Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwala Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo beeniyey inay wax ka jiraan wadahadalla u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo dhaliilay u jeedisay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland oo xilkii u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimayaasha Baanka Dhexe ee Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraadega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey inay jiraan wadahadalla u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, sida warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, isagoona sheegay in xilligan aysan ahayn wakhtigii ay wadahadli lahaayeen Al-Shabaab iyo dowladda.
Baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlayo. Waxaan rabaa caawa inaan si cad halkan uga caddeeyo: wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin, halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda, kuwa aan Soomaalida ahaynna inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen. Kiisa raba inuu soo noqdo, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan kusoo dhoweynayso, ay qaabilayso wiilashii ka soo laabtay Al-Shabaab ee ka qoomameeyey wixii hore dhacay, ee dowladda ku qanciyey mabda'aas inay ka tanasuleen una noqonaynin. Dowladnimaday maanta dhinac uga jiraanba. Saraakiil amni waaye, saraakiil kaleoo maamul waaye, ilaa meelaha ugu sarreeya dowladnimaday ku jiraan, leanna waa Soomaali. Wixii aan isku dhibsanna waa ka yimiday. Haddee muwaadin uu noqonayaa caadi ah, capacity-giisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku meel maraya sida muwaadin kastoo kale inuu caddeeyo unbay uga baahan tahay. Marka waxaan leeyahay wiilasha Shabaab weli ku maqan, ha ku habsaamina meesha. Meel lagu sii nagaado kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wadahadalka, aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan. Ilaa haatan Sooma Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn, waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aada uga baxaan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey kulamo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga.
Waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi, oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahana, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen Waddanka Turkiya ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wadahadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ina dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Wakhti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaana na qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan. Waaye u suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin.
Sacalitaajika SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhaliilay u jeedisay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, sida warbixintaasi uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahana Warsame Laacdheere.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, oo shir jaraa'id ku qabtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa soo bandhigay cadeymo sheegaya in dowladda Jabuuti ay dalkeeda ku casuntay rag ka tirsan Awdal National Movement, kuwaasoo sheegay in Somaliland ay ka xoranayaan gobolka Awdal. Wuxuuna ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti.
Nimanka yidhi Awdal baanu xoreynaynaa, jabhad baanu nahay, oo Awdal State Movement isku sheegayay, markay Jabuuti ka hadlayeen waxa ay sheegeen inay Awdal ka xoreynayaan daaquud. Waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Waxay sheegeen in ummaddu kacdo reer Awdal. Waxay ka hadlayeen Jabuuti. Taas horta waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dee public loo soo bandhigay ee ay Jabuuti uga hadlayeen. Waa kuwa iyaga oo Kempinski ka hadlaya, muuqaaladoodii iyagoo videoga, iyagoo qoraalaba waa kuwaas. Iyagoo videogana waanu idiin qaybinayna, ummadoo dhammina way daawatay. Nimankaasu dagaal bay ku baaqayeen, Jabuutina way ka hadlayeen. Hadalka waxay ku dareen in Jabuuti lagu soo dhaweeyey, waanay u mahadnaqeen. Hodheelka Kempinskina way ka hadlayeen. Arrinta labaad ee aada u weynaan hore u dhici jirin waxaa ka mid ah Jabuuti maalintii xornimada ee 27-kii Juun, xafladdii weyneyd ee lagu qabtay dabaaldegga ee lagu casuumay marti sharafta dowladaha Dadkii goobta fadhiyey lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay lasoo casuumo. Halkaana waa ognahay qof lasoo casuumo mooyaane aanu qof kale iska soo geli karin, waynu ognahay. Waa kuwaa safka halka madaxweynuhu fadhiyo xaggiisa dambe fadhiya. Dhacdooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah, runtii aan hore u dhici jirin, ee Jabuuti ka dhacay, xafladaha waaweyn ee intaa laaleeg ee hoteelka Ambisi ka dhacaya ee laysugu keenayo dadka boqolaalka ah ee ay ka khudbadaynayaan nimankaasi, iyagoo abaabulaya in la kaco oo lagu kaco Somaliland iyo gobolka Awdal. Khudbadahoodii oo dhanna waanu haynaa. Waxaa intaa weheliya iyagoo suuqa maraya oo baambo iyo muusig laga daba tumayo oo dad labisan oo habaysan ay daba socdaan oo suuqa Jabuuti ay dhex marayaan. Dhacdooyinka intaa laaleeg ee hadallada hanjabaadda iyo xafladaha waaweyn ee hoteelada lagu qabanayo iyo shir jaraa'idada iyo 27-ka Juun maalinta xorriyadda ay xafladda ka soo qaybgalayaan lagu soo marti qaadayo, ma ee aanu nidhi Jabuuti arrintaas dee kamaanaan filaynin. Madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been, iyadoo marka horeba waa been hadal dowladeed aanu hayn, haddana ma waxaa beena waxaan soo bandhigay o dhan. Ummadda reer Somaliland ee 60 milyaniiba way daawatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammina way daawatay, ummadda reer Jabuutina way daawatay. Marka runtii taa lafteeda dee wax inaga dhexeeyey Jabuuti ma ahayn, waxay ahayd sidii heshiis horaa jiray, nabadgelyada xuduudaha la wada ilaalin jiray, dambiilayaashaa la isu celin jiray, saxarka iyo sanqadhaa laga dhowri jiray wixii nabadgelyada xuduudaha wax yeelaya. Waxyaabaha tallaabooyinka intaa laaleeg Jabuuti waxaynu naqaanaa oo aynu ognahay inay tahay dal aan cid aan dowladdu ogeynin aanay iska soo geli karin, cid aan dowladdu ogeynin aanay xaflada intaa laaleeg iskaga qabsan karin. Taas cid waliba waa og tahay, shacabka reer Jabuutina waa ogyahay, ummadda reer Somalilandna waa og tahay. Marka naguma filla runtii, waxaa naloo quurana maaha in la yidhaahdo war walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, wax kastoo bini aadam ka dhexeeya way naga dhexeeyaan, xuduudahana waa wada ilaashan jirnay, nabadgelyada iyo nolosha iyo dadkuba waa iskaga kala xidhan yihin. War arrintaa dareen baanu ka qabnay, idinkamaanaan filayn in wax naga soo dhax haddaanu idinka nidhi inaad si fudud isaga tidhahdaan waa been, iyadoo waxaa soo caddeymaaya ay jiraan. Taa lafteeda idinkamaanaan filayn. Marka waxaan odhan lahayn hadalkii runtii hadal uga noqda oo dee waxa inaga dhexeeyay waxaynu isu quuri karnay iyo waxaynu isaga qalannaba hadalkeennu ha ahaado. Nabadgelyada iyo wada ilaashada gobolka ka badda iyo ka berrigaba labadeennaba dan bay noogu jirta, waanaynu ku soo badhaadhnay oo ku soo caanamaalay. Iminka wixii xumaynayana inaynu meel isaga soo wada jeedno oo mowqif ka wada qaadanaabaa danteennu ku jirtaa labadeennaba. Taasaana annaga noo mabda'a oo noo mowqif ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimayaasha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waa kan mar kale wariyahena Warsame Laacdheere oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada Baanka Dhexe oo dhowaan isku beddel lagu sameeyey waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasibadan ay ka qabsoontay xarunta dhexe Baanka Dhexe. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada xilka loo kala wareejinayey.
Waxyaabaha ay waaxda ku guuleysatay markii koowaad waxaa ka mid ah experiencekayga ugu muhiimsan ee aan nolosha leeyahayna inaan xeer baarlaman intaan curino, dabeete baarlamanka ka soo saarno xeer very controversial ah oo la yidhaahdo Anti Money Laundering Law number 87 ayuu ahaa. Dagaal badan oo ilaa 2 sano iyo 8 bilood qaatay oo baarlamanka, private sectorka, shakhsiyaadka, cid waliba ay lahayd maxaa lacagaha iyaga loo dabagelayaa, maxaa naloo daba socdaa. Waxay ahayd run ahaantii khibrad weyn oo aanu ku qancinay stakeholderska iyo cid kastoo daneeyaala.
Nasiib wanaag, xafiiska bangiga dhexe, xafiiska sharcigu wuxuu la jaan qaaday qorshayaashii iska daba imanaya ee bangiga dhexe uu xilligaa diyaarinaya. Laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, 2002 ilaa iyo maanta, xafiiska sharcigu wuxuu kaalin mug iyo miisaan ka qaadanaya qorshayaasha sharci ee loo baahan yahay.
Waaxdani waxay u xil saaran tahay gudbinta iyo gaadhsiinta bulshada xogaha la hubiyey ee qoran, duuban ee Banka Somaliland. Xogaha la hubiyey maxay weeye? Xogaha la hubiyey waxa weeye, Banka Somaliland inta aan joogay, alxamdulilah, waan dee ku faraxsanahay inuu Ilaahay nagu asturay inaanu ka bixin xog qoran ama duuban oo dhaawac ku keeni karta sumcadda banka. Annagoo ka samaysanay siyaasad ah sida xogaha banka ka baxaya ama la duubaya siday u baxayaan, sidaan u edit garaynayno waxa baxaya. Marka runtii Ilaahay waa nagu asturay intaanu joognay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka labaad waxa weeye xoojinta xidhiirka aan la leenahay bulshada iyo warbaahinta.
Kolley waaxdu iyadu waax jirtay ahayd oo iyadoo shaqaynaysa aan la wareegay. Waxaana la aasaasay 2013-kii, kadib markii la baaskareeyey labada xeer ee bangiga dhexe, xeerka bangiga dhexe xeer namber 54 iyo xeerka baananka islaamiga ah xeer namber 55. Waaxdu waxay maamushaa imarkaa tir ahaan shan bangi, 19 xawaaladood, toddoba microfinance, saddex mobile money iyo 1600 oo sarif leh.
Waaxda monetary policy-ga, waaxda monetary policy runtii waxay ka timi iyada lafteedu istaraatiijiyadii ugu horreysay ee Banka Somaliland uu samaysto, oo iyaduna 2017-kii, 2018-kii la publish gareeyey. Waxa istaraatiijiyadda lagu daray in baanka weli qaybo dhiman yihiin. Marka qaybaha dhiman waxaa ka mid ahaa bilmetel qaybtii core-ka u ahayd oo ah bal monetary stability-ga in laga shaqeeyo.
Geestood ayana waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka baanka iyo gudoomiyaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Baanka dhexe waa laba baan ayaynu iminka regulate karaynaa, oo ah central bank iyo commercial bank. Waxa maanta la isku bedelay waa departmentadii central bank, laamihii commercial bank ma aha. Baanka dhexe wuxuu leeyahay, oo intuu guddoomiye Cali ugu badneed la sameeyey, 12 department, oo kaa iminka agaasimo Mawlid loo magacaabay 13 uu ku noqonay. Haddii intooduba waa regulators, kuwa ugu muhiimsana ka mid ahaadaan supervision iyo monetary policygu. Waxaa kaloo baanka dhexe iyo lix madax xafiiseed oo uu ka mid yahay xafiiska Mukhtaar maanta loo magacaabay isagana dhismaha. Commercial bankuna, haddaanan wax ka tegin, 12 xarumood ayuu ka koobay oo ku kala yaala degmooyinka dalka. Marka markii xafiis lagu dhiiba oo lagu dhiiba department ma tihid. Marka baan la yidhahdo, dadku waxay moodayaan sida Dahabshiil iyo Daarusalaam baanankii private oo kale inuu la mid yahay. Maya, central bank waa regulatorka ama maamulaha baananka kale oo idil, sida laajligeedu darajo culus hadaysa.
Shaqadu waxa weeyaan, ma aha qofkani xafiiskii hay'adu wadi kari waaye. Dabciga shaqada ah qori sugid oo horta taa ku talagalo lama oran karo right versus right position maaha, macnuhu maaha, laakiin waxa weeyaan in maantana halkuu joogay halkana kasii bedelo weeye, oo intii halkaa ka dhimay isagoo ka contribute gareeya wareegga.
Runtii bangigu waxyaabaha maalintaa iyo maanta, berrina iyo saa dambe marka la eegana, insha Allah uu kasii fiicnaan doonaa halkuu maanta joogo. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa shaqaalihiisa weeye, waa shaqaale weynaha baanka weeye, waa shaqaalo runtii mudakar ah oo marka horena aqoon lagu soo xulay, marka dambana institution learning waxa la yidhaaho oo institutionka dhexdiisaa ku baraya waxay tahay wada shaqayntu.
Waxay tahay ammaanadu, waxay tahay ixtiraamku, waxay tahay mas-uuliyaddu. Higsi fog baynu higsanaynaa, dadaal badan u baahan, wada shaqayn u baahan, team work u baahan, waana ta keenaysa in la yidhaaho hebel halkaa meel fiican buu soo gaarsiiye, halkaana aynu ku eegno, amba hebel halkaa uu ka gaabiye, halkaa ile lama wada fiicna, meel wada fiicnaanaya. Ama haddaan maanta fiican, berri waxaa waaye bila human nature-ka caynkaas, maalina active baan ahay, maalina passive baan ahay. Waa dabciga bini'aadanka weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada magaalada Borame, sida warbixintaasi magaalada Borame oo nooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Ismaaciil.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa soo gaadhay deegaanada Dila iyo Boorama ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne u diyaarsanaa soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo wata calanka Somaliland iyo ka astaanta xisbiga Kulmiye.
Degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila.
Waftigaa ballaadhan ee aynu xusnay ayaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dila. Waxa weeya waa madkhalkii laga soo gelayay gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila. Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareedee la sheegayana way naga dhaafaxday Kulmiye. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow iibaansada.
Aad baanan idiin salaamaynaa. Waxaanan isku ognahay nabadgelyo iyo walaalnimo. Waxyaabaha la sheegsheegayaa waxaasina wax innaga ina quseeye maaha, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaadaan leehay, ku soo dhowaada degmada Dila, gobolka Awdal, dhammaantii ku soo dhowaada ayaan leehay.
Dawladdu waxay u baahan tahay cod bay u baahan tahay, annaguna waxqabad baan u baahannahay. Codkana waan siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirrada, waan soo dhowaynaynaa dawladda, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyayaal.
Bulshadan aad iyo aadka u fiican ee reer Dila ee sida mudakarka halkan noogu soo dhowaysay, reer Dila aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inuu ninka siyaasigiihi gartaa in, maxaanku idhaahdaayey, marka doorasha dhammaato haddii uu helana isdiyaariyo inuu dal maamulo, haddii laga helana inuu idhaahdo waan ku hambeliyey.
Horta shacbigu waa xor weeye, shacbigu waa xor, shacbigu waa kaa aan la qarin karayn waxay doonayaan. Yaad u soo baxdeen walaalayaal? Yaad u soo baxdeen? Codka yaad siinaysaan? Murashaxa madaxweyneed siinaysaan? Waayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen waa kuma? Kulmiyaad codka siinaysaan soo maa? Walaalayaal, Kulmiye wuxuu caan ku yahay inuu bulshada la hadlo, inuu bulshada la hadlo oo uu bulshada codka ka doono. Annagu markaannu walaalayaal idinla hadlayno, idin odhan mayno, idhegaysta walaalayaal, idin odhan mayno caaya xisbiga Waddani, idin odhan mayno caaya xisbiga UCID, idin odhan mayno caaya ururada. Dhammaanteen waxaannu leenahay waa xisbiyadeennii, waa walaaladeen, ee iyagana soo dhoweeya. Codkasa yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka?
Sida ballaadhan ee saaka ilaa iyo iridda gobolka laga soo galo ee degmada Dila ilaa iyo magaalada Boorame, sida fiican ee Soomalilaannimada ah ee sharafta leh ee haybadda leh aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xusbiga Kulmiye waa marka ugu horraysa, maaha xusbi qabiil.
Maxamed Faarax Ismaaciil, warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabduula Cagarna ayaa idin warramayay. Tan iyo warkan warka xigaanta ku kulmi doono, nabadgelyo.